Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, islamarkaana ay ka soo xaadireen 58 mudane, ayaa xildhibaanada golaha loo jeediyey warbixino kala duwan oo ay soo diyaariyeen guddi hoosaadyada arrimaha bulshada, arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa xildhibaanada waxa uu ku wargeliyey in maanta guddiyadaasi kala duwan ay jeedin doonaan warbixino kala duwan oo ay soo diyaariyeen intii golahu fasaxa uu ku jiray. Xildhibaan Axmed Khaliif, Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur ayaana golaha wakiilada ka horjeediyey warbixino kala duwan oo guddiyadoodu ay soo kala saareen.
Waxay guddida arrimaha bulshadu saddex gobol ugu tagtay inay arrimaha bulshada wax badan ka soo ogaato, oo gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salal ah. Hordhaca guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda gole ee ku xusan qodobka 46aad ee xeeroosaadka golaha, ayay kormeer shaqo ku tagtay gobollada galbeedka iyo deegaanka degmooyinkooda galbeedka Somaliland ee Gabiley, Awdal iyo Saylac. Kormeerkaasoo guddidu xogogaal ugu noqonayso adeegyada kala duwan ee bulshada ee ay xukuumaddu iyo maamulada heer degmo ama gobol ka fuliyaan goobahaasi aan sare kusoo xusay. Kormeerkaasi oo qaatay muddo 4 maalmood ah oo aan ka bilownay gobolka Gabiley iyo Awdal iyo Saylac. Guddida arrimaha bulshada ayaa soo kormeertay goobaha caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, warfaafinta, barakacyaasha, adeegyada goobahaasi ka jira ee ay bixiyaan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxay kulamo la qaateen, kulamo yeelatay dhammaan isuduwayaasha xarumaha dowladda ee kor ku xusan. Waxaa kaloo ay guddida arrimaha bulshadu soo kormeertay dowladaha hoose ee degmooyinka Gabiley, Boorama iyo Saylac. Waxaana markhaati madoon ahayd in dowladaha hoose door muhiima ka ciyaareen adeegyada arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarasho iyo biyaha, iyo qaybo ka mid ah fulinta mashruuca JPLG ay maamusho hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay. Ujeeddada kormeerka guddidu si waafaqsan qodobka 46aad ee xeeroosaadka goluhu wuxuu u daarnaa laba ujeeddo oo kale ah: u kuurgelidda iyo xogaal noqoshada xaaladda arrimaha bulsho, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo habnooleedka bulshada gobollada iyo degmooyinka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saameynta ay ku yeelatay abaartu. Laba, sidii guddidu iyadoo kor joogteynaysa laamaha xukuumadda ee bixiya adeegyadaasi ay xog dhab ah uga heli lahayd oo ku saabsan heerka ay joogaan baahiyaha asaasiga gobolladaasi.
Iyada oo bartilmaameed ka dhiganaysay hay-adaha xidhiidhka tooska ah lale xeerarka ay gacanta ku haysay guddidu, waxaanay kulamadaas u qabsoomeen sidan soo socota. Kulanka guddida iyo madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Guddidu waxay kulan la yeelatay madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda, mudane Doctor Sacad Cali Shire, iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, taariikhdu markay ahayd bishii shanaad 7deedii 2022-ka. Mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda horumarinta maaliyadda bish markaa kulankan oo daaranaa laysla eegayay sidii loo dhaqangelin lahaa lifaaqii goluhu ku ansixiyey miisaaniyaddii 2022-ka. Wasiirku waxa uu xaqiijiyey in lifaaqii goluhu ansixiyey miisaaniyadda uu dhaqangeliyey sidiisii, isaga oo sheegay in qodobana ay fuleen. Sidoo kale goluhu lacago ugu kordhiyey, qaarna ugu dhimay hay-adaha dowladda, qaarna ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo u badan kuwii tilmaamayey habraacyada, ayna dhammaystiri doonaan inta lagu guda jiro sanad miisaaniyaedka 2022-ka.
Kulankii wasaaradda arrimaha dibadda bishii Julaay 3deedii ama bishii toddobaad 3deedii ee sanadkan, guddida arrimaha dibaddu oo uu hogaaminayo guddoomiyuhu waxay la kulantay ama xog waraysi ay kula yeelatay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Ciise Kayd iyo mudane Cabdinaasir Cumar. Ujeeddada kulankani waxa uu ahaa sidii guddidu warbixin uga heli lahayd wasaaraddan oo ah wasaarad baaxad leh marka la eego baaxadda shaqada ay qaranka uga mas-uulka tahay. Waxaa ka mid ahaa ujeeddada kulanka iyaga inaanu wax ka weydiino ama wax ka ogaano yoolka siyaasadda iyo qiimeynta Iyo qiimeynta habraaca, gaar ahaan ictiraaf raadinta, qaab dhismeedka siyaasadda arrimaha dibadda, xeerarka dhaqangalay, qabyada ah iyo kuwa dhiman, miisaaniyadda wasaaradda, deeqaha dibadda iyo wakiilada qaranka dibadda u jooga iyo maamulkooda, dakhligooda. Intaa kadib, safaradii guddida arrimaha dibaddu ay dibadda ugu baxeen waxaa ka mid ahaa in xubno ka mida guddida ay safarro shaqo ugu tageen waddamada ay ka midka yihiin Etoobiya, Uganda iyo Kenya. Safaradan oo ujeeddadoodu ahayd in la dhiso lana xoojiyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay waddamada jaarka aynu nahay, gobolka ama gobolka iyo guud ahaan caalamka, kuwaas oo ku qotoma hanaanka iskaashi iyo xidhiidh saaxiibtinimo, danaha mideeya iyo siyaasadaha aynu wadaagno. Haddaba, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii toddobaad sanadkan 2022-ka, aniga oo ah guddoomiyaha guddida Maxamed Jaamac Koodbuur, waxaan safar shaqo ah ku tegey dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Waxaan kulankaa kula kulmay ganacsato kala duwan oo aan martiqaad ka helay. Ganacsatadu waxay si weyn u danaynayeen inay maalgelin ku sameeyaan Somaliland sidii ay galaangal ugu heli lahaayeen dekedda Berbera, gaar ahaan free zone-ka. Qaarkood waxay hore wax ugala soo degeen dekedda Berbera, se waxay cabasho ka muujiyeen adeegga dekedda, siday sheegeen wakhti badanna kaga lumay marka ay badeecadda kala soo baxayaan dekedda Berbera. Qaar ka midii waxay ii sheegeen in cashuur la weydiiyey iyaga oo og, maamulka dekeddu og in badeecaddu ay dalka ka baxayso oo Etoobiya u socoto.
Sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa loo qeybiyey xeerka. Sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa loo qeybiyey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, kaasoo ka soo noqday golaha guurtida Somaliland. Xeerkaas oo fadhiyada soo socda ay xildhibaanada golaha wakiiladu ka doodi doonaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.